Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Reer Dabiib, reer Dadaal, dhammaantiin soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Saaxiibada isnafaqeeyo, maasha Allah, isla tacaalo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Laba kala barida kala war la-aa layiri. Amuurtaada kheyr Allaha ka dhigo, insha Allah. Idinku sii dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo mirahan. Mirahan Soomaaliya in laga helo uma maleynayay, laakiin miro u egaa laga helaa. Dabcan ban haddii la waayay bedelkiisa ayaa la helaa. Mirahan waxaa la yidhahdaa cherry. Cherry aa la dhahaa. Lafta kasoo baxdana waa sidan, laftaasuu leeyahay. Insha Allah, haddaa Soomaaliya usii socoto ood qurbaha joogto, cherry soo gado, cun. Markaa ka dhamaysato dabadeed miraha sii qaad, insha Allah. Ee Soomaaliya markaa geyso, qooy, dabadeedna noo beer. Ya reer Soomaaliya ha helaano miraha cherry. Anigu ma haysta asoo isku dhegan, laakiin waxaa jira asoo isku dhegan oo geed yar oo u dhexeeyo, caleen yarna wato. Ciwaankaa ka arki doontiin, insha Allah. Laba laba iskugu dhegan yahay. Mirahu waa miro baariya, waa miro macaan, dhadhankiisa qof walbe macquul inuu maaragtay u bogo. Miraha waa lagu soo dhig celiyaa, aad ayaa loogu soo dhig celiyaa. Caafimaadkao dhan u fiican yahay. Ilmo yar haddaa siinaysid, insha Allah, u sheeg inuu laf leeyahay. Haddii kalena midi yar dhexmari, lafta ka saar, asigoo laf la-aane sii. Waa gaduud ama waa red ama saa uga jeedid, waa color mugdi ah. Dhiigga caadiga ee dhiigga jirkaada ku jiro wuu badiyaa, iron levelkaada kor u soo qaada ama feeradaada. Mirahan wax badan u fiican yahay quruxda, wuxuu kaloo u fiican yahay caloosha, wuxuu kaloo u fiican yahay dhinacyo badan. Marka ninkaanaan ka hadlayna hadaaye ovaryaha. Ovaryuhu marbaa howlgab ku dhacaa, ugxaanta inuu kobciyo maruu diidaa, dhiig fresh u baahan yahay ee aada u fara badan makaanka. Waxyaabaha lagu soo dhiig celiyana maxaa ka mid ah? Cherry. Maasha Allah, aada u badsada. Ma aha midka gasaca ku yimaada ee biyaha la yaalo ee supermarketyada yaalo, midka aan siboodo mana aha mid maaragtay jam ah ee sokor lagu daray. Waxaa jira asigoo jam ah ee rootiga la marsado. Kan siboodo waa kan. Haddii la waayo, mid waxaa jira super food ah oon anigu siboodo oo noocyo kale loo sameeyey, ama asigoo maaragtay product kale oo wanaagsan oo fertility u wanaagsan laga sameeyey. Gabdhaha aan sida qaaska ula shaqeeyo, insha Allah, caawa idiin soo gelin doonaa qaybta siboodka Dabiib iyo Dadaal iyo dhiirigelinta caafimaadka, asiga oo fresh, insha Allah, haddaa heli kartiin doonta. Haddana wuu soo go'ay, aada u soo go'ay. Raqiisaa ku heli kartaa, ka faa'iideyso. Reer Dabiib, reer Dadaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Ugxaan kobcinta Ilaahay idinla garab galo, ha loo sabro. Of course ugxaanta la hela tan maaha, tan waa tii chickenka, laakiin ugxaantaada waa saas oo kale, waa wax uun ukun ah oo sidii ukuntii loo ammaanay in ay soo baxdo. Manaha wax la dhalayo caadiya, waa wax adiga gudahaada ku jiro ee soo baxo bil walba. Hadday nafaqo iyo waxtar leeyihiin, Allaha kugu sahlay uur qaadistu. Oops, uur qaadista ay sahlanaato. That's what happened when you're recording live. Aadaa idiin salaamaa dhammaantiin, Allaha idinla garab galo. Fadlan doonta miraha cherry, lafta iska ilaali, insha Allah. Cadada aa ka qaadanaysid intaasoo kale ha noqoto, ha iska badinin yahe. Ahaa, haddii kale waxa waaye ciladuhu dadka qaar u keenaa, sida naqas fara badan ama shuban. Marka howlgab iyo shaqogab iyo kugu dhicin, cadad yar ka qaado. Of course jirkaaga adaa yaqaano. Intaan labadeed waa ka qaadan kartaa haddaadan wax cilada dareemeynin. Rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa. Sidoo kale waayeel waa la siin karaa, saqiir waa la siin karaa, laakiin lafta ka ilaali, insha Allah. Gabar uurlana way qaadan kartaa. Waxay gabar uur la qaadan karin inaan kasoo hadlo waaye oon mar walba ku dhago. Marka cherry waa iska qaadan kartaa. Muxuu leeyahay gudihiisa? Dhadhankiisa aada u macyahay. Sidoo kalena sonkor sonkoraa mudda iyo dhandhanaan yaryar laysku daray. Waa sida xumurkii Soomaaliya laga heli jiray, qofkii xumur yaqaano saas camal waaye, laakiin waa xumur oo yaa dhul kale ka yimid.
Iska xumur oo kale. Marka waa idin salaama, daawo Ilaahay idinkugu dara, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha dhammaanteenba. Aad waxaan ugu jeclahay inta la jarjaro, lafta laga bixiyo, caana garoor dhinac laga dhigto, deen laysku cuno waa jeclahay. Haddaan waayo cherry, waxaan jeclahay inaan strawberry ku qaato ama fresh raspberry. Isku roon muruqataa la yiri, isku rooroonaada insha Allah. Yaan laga walwalin ugxaan la'aan ama ugxaan damage. Cuntooyinkaada ku bedelo kuwa sidaan u nafaqo badan insha Allah. Masaajana u samee makaankaaga. Of course Ilaahay bari, at any time Ilaahay bari, Ilaahay inuu dib kuugu koriyo ugxaanta gudaha kuugu jirto, waayo waxay kuwaan la damage-oobeen waxaa cunta iyo waxaa cabto ayaanan ahayn wax nafaqa leh ama tayo u leh ugxaameyntaada. Marka adoon walwalin, Ilaahay bari insha Allah, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, nafaqa wanaagsan bilow. Haddii aad snack iska bedelaysid ama macmacaan iska bedelaysidna, noocaan oo kale ku bedelo. Haddii aad bilaabaysidna, noocyadan oo kale u bedelo. Wax fara badanaa jiro, Ilaahay hanoo sahlo barashadooda, qaadistooda, cunistooda iyo helistooda. Waxaaba laga yaabaa sheegaanaan ka hadlaa inuu hoostaada yaalo, dukaanka marketkaada u yaalo, soo gado unay kaa xigto. Dadka qaarna in wadanka ay joogaan lagaba helin. Maxaa la yidhi marka bur haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Fadlan marketka tag, wax waloo kaa anfaca kasoo raadi oo dhulka Ilaahay kasoo baxay, dabadeedna isku dabiib. Hayahe, waa Maamuwaano oo idinka dhiirigelinayso ugxaan kobcinta insha Allahu kheyr. Ugxaan kheyr qabta Allah keeno, cafiya caafimaad dhammaantiin. Waa idin salaami, isku soo noqod kaloo wanaagsan iyo tala kaloo wanaagsan. Talawaatii Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.